Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay wixii ay ruxruxayeen ee ay isugu dhiibayeen oo Awdal, gobolka Awdal ka qarxay, buur la yaraa Libaaxyada iyo eeriyadeeda, oo dagaalkii ay calaaminayeen ee Xeer Ciise iyo ay ka qarxeen, fidmadiina nimankii Isaaq wadaan siday dee Laascanoodba ugu wadeen halkay ku jabayeen ee labaad. Waa hagaag. Waxaynu ognahay inay ergooyinna dirayaan, halkanna wax ka wadaan niman Isaaqi oo dhinaca laale dhinacay u dhaqaaqaan waayeen, oo shalaytana ay wadeen wax la yidhaahdo dhuux baraar, sida iyagu reer loo toojargareeyo la yidhaahdo meelaa u socotaan yaani jirin. Waxay tageen Nairobi, waxay u tageen dirtii koonfureed. Markaasay yidhaahdeen, innagoo dira Daaroodina dhex geli maayee, iyagoo ku xumaynaya Garaad Kulmiye, Garaad Wilwal, dirka koonfureede arrinkan gala. Isaaq baa ka soo abaabulay dirtii koonfureed Kenya, Nairobi. Jabuuti baa lagu shubay. Ninkii Colombiya ee la fadhiyey Gabood litarka la fadhiyey, warar doona casimada igala tagay buus. Waa ka hulleeleen, waxay u hulleeleen Etoobiya iyo ugaaskii Ciise iyo gandihiisii. Albaabadii baa laga furi waayey. Eegwa munaafaqad Isaaq baa wada. Ma labadan reerood baa madaxa la isu gelinayaa mise waa la kala saaraya? Ma jirto. Haddaynu dirahayn, waa maxay dirkan dirka dilaya? Haddaynu dirahayn, dirkan iyo Mareexaan isdilaya maxaa loo dhexgeli waaye oo loona weera? Ilaahay laga yaabo, waayo waa munaafaqad, waa dayladaa, waa maasada aan idiin soo qaaday. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, niman yow Isaaq, dowladna Ilaahay idinma siinayo, mana doonaysaan, idinkaan doonayn, dadna halkaasaa ka taagantiin. Labadii idiin hadhay yaa madaxa isu geliseen ee aad dirka ku sheeganayseen. Dirka waqooyi annagoo ah ayaan Xamar baarlamaankan ku leenay idin meeyi. Ilaahay baa Isaaqoo been u sheegaysaa. Magaaladan Hargeysana waa rogmanaysaa, si xunna way u socotaa. Afarta buurood baa saa isugu soo oganayo, waayo dulmigeedii wuu buuxsamay. Dhulgariir baa maalin dhow ka baxaya, waa arki doontaan. Ila eega midhkaan. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay, horena waan ugu sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya, wixii reer Shixi Saxaaq, anigu Habara Wal inaanay xabad ridayn waan ogahay, oo aanay ku dhicin, awowgeedna ku dhicin. Inay isku dirto dadkanoo reer bariga dabgeliso ayay iyadu doonaysaa. Se reer barigan cawaantaa baan la hadlaya, ka baxa oo ordo degaankiinnii qabta. Meeshan waxba ma jiraan, wax allaale wax jiraa ma jiraan meeshan. Waa dadka leh ama ha isku rogmadeen ama ha heshiiyeen, ilbiriqsi bay ku heshiinayaan. Iskaga baxa Isaaqow, iskaga baxa galbeed, iskaga bax. Haddaad Ilaahay garanaysaan, haddaad islaamatiin, iskaga bax. Bilaabantay, way bilaabantay. Aan la hadlo weliba kuwii dee xaabada laga dhigi jiray, la shidan jiray, Habar Jeclo. Ilaahay haddaad garanaysaan, guryihiinni ku noqdo oo meesha laydinku toogtoogtay. 11 baa dhito, toddobaa idinka ah. Waxaad u sii taagan tihiin ma garanayaanu, idinka idin taalla. Waxaanan leeyahay, ama ha heshiiyeen ama ha iska daayeen, fidmada uun idinku kala soo baxa. Dirkan koonfureedna waxaan leeyahay, koonfur iyo wixii aa lahaydeen iyo degaankiinna ka hadla oo tani idiinma taalle. Orda oo dirkan koonfureed ee la laynayo ee dagaalka ku jira qabta, oo haddii laga gardaran yahayna gala, haddii ay gardaran yihiinna qabta. Taasaan idinkana idin odhan lahay. Etoobiya iyo Jabuuti wax idinka yaallaa ma jiraan. Waa munaafaqad waxaan laydiin soo dhiibay. Dir wax la yidhahdaana ma jirto, waa been. Waxay marayaan.
In Lord Ward lasoo qaatoo la yidhaahdo dhuux baraar. Meeshan waxaa ka socda dilaaliin iyo malaaliin iyo qurun iyo qashaabiir bay isu yimi. Ayaa Ilaahay haddaa garanaysaan, Isaaqow, Ciise iyo Samaroon faraa kala baxa. Waa isku diraysaan, waa socotaa, jamhaday kala samaysteen. Wallaahi baa iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Etoobiya jooga waa wada fadhiya meeshan. In 94-kii maaha, Garxajis la isugu tegey maaha, aaladaa la fadhiyaa, waa rogmada weeyi. Iskaga baxa, iskaga soo baxa. Haddii kale wallaahi inta dhabarka laydinka toogto ayaa Habara walla dhabarka idinka sii tooganaysa. Anigu waan ogahay, wax badan baan ogahay, wadayaab ka dhow waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkaya kii mujrimka inuu ooyaya oo bahal duufa duuf ka qubanayo. Waan ogaa inaanu waxba ii hayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay sida uu isu baabi'inayo. Eeg, 20 jir isticmaalkay isticmaaleen, ma 80 jir baan oohin kaga yeela? Wallaanan kaaga yeelay. Dulmi baa adiga Muuse Biixi ka soo wada shaqayseen. Waad inantiinna yaraydoo xidhnayd oo ina Bixi inamadiisu xidheen oo ina Bushaare Cali Baanda aad la garanayo ayaad si aad Muuse ugu xilqariso tidhi anay ii xidhanta. Damiirkaa ninka waxaa ku siiyey. Habara walla waxay doonaysaa meel ay ka neefsato oo siyaasadda kaga neefsato, meel ay ka neefsato iyo Habara war raadinaysa oo ay siyaasadda kaga neefsato. Waa kuwii Carabaha isugu tegey korandhakle, waa ka waxaa shubaya soo ba'ay soo baxaay. Riyaale saakuu ka soo degay. Wax jubuqa eeg, waxbaan idiin sheegaya, iyo wax jabaqa iyo ololo ololo iyo alalag alalag iyo arkay maqlay. Miyaad aragteen? Saaku airportka Hargeysa ka soo degay. Marka beesha Habar Awal waxaan leeyahay, waxaani wax idinka soconaya maaha. Waxaad ogeydeen haddii la garnaqsado oo inta duufka iyo dhareerka iska dudaan, Kulmiye ninka la yaa waa nin Aadan Madoobe, waa inankaa yare inama jacasay halkaa jooga. Waxaana Habar Jeclaa samaysatay. Shaani buu kaga qaaday 45 cisho dabadeed. Waa laydin sii daayey. Guddoomiye iyo musharax iyo lacagtii ayaa laysugu kiin daray oo Maxamed Xaashi sheegay. Markii aad Burco ku wareejinaysay mujrimkan, waxaad u socotay oo dhan waniga halkaa Habar Jeclo uga sheegay in Habar Jeclo un kuu foodo, mar labaad ku soo saarto adoo toddoba liqay unbaa doonaysa. Habar Jeclana stupid maaha, way kaa foodeen. Markaa waxaan ku leeyahay, ninkaa mujrimkaahin iyo xusbigana waa isku dhimanayaan. Ama Faysal Cali Waraabe afar buu heli jiray, afar weysadiisa yar buu iska sidan jiray dhowr iyo 20 sannadood, bal sanadba ma gaadhini yaa markiiba waad kaga daba timi. Labada guddoomiye ku leeyihi, ninka guddoomiyaha sheegayna waa nin Toljeclaa ay ku quuqinayaan, waa ninkay Jaamac Shabeel ku dileen. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, mise mujrim Kaahin saas u taqaano, maalintaad Maxamuud Xaashi xiniyaa qabatay uu yidhi waa ninkan alaala dhigay aqaana iga bay ee aad xiniyaa ku dhigtay ayaad xiniyaa isku dhigtay. Waxba inaadeen maanta aniga hay calaacali. Habar Jeclo waad gumaysay, adigiyo Yuhuud reer galbeed baa u shaqayseen. Madaxii ma haysaa? Abtigay, abtigay, Berberaad gacanta u gelisay, misaa naleeyahay marti baad ku tihin. Abtigay, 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 madaxii mujrimow ma haysaa inaadeer? Haye, kii aad nagu samaysay ayaa jiif iyo joogba kuu diidan. War waxaan nagala tag, war waxaan waa korandhaqle.
War waxaan adeero meesha dad qaban anigaa jeelka iskeynaya. Dowladdii inanka dabtiga u ahayd ee Mijo ee xumbeeyey Mijacase ayaa ku yidhi, abti, wasiirka eeda kaalay oo qaado. Maya, korandhaqlaan la fadhiyaya halkan. Aye, iminkana waxaad ku leedahay waan ogaa inuu icarqaladaynayo, oo nin aad og tahayba inaan waxba ku ogolay, maxaa ku daba dhigay? Wabalqabarkan iyo nasladan ilmaadeerayaalow aanu aragnay ma nala haysaan? Wararta ma nala aragteen? Wuu garnaqsanaya, waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa inaanu caynkan isma lahayn, dhagaxa ugu horreeya kugu soo tuuraya. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa la yidhi nimaad saacad ku baran weyda sanad kuma baratid. Yaa saacad nimaad ku baran weyday sanad kuma baratid. 44 bay ku rarayeen reer nimankan la yidhaahdo Habaraw. 4 4 waa macooyi, awowuu dhaaftay kii dhashay. Xaggaan ku geeya? Macaan kuu dhahdaayey, macaan kuu dhahdaayey, macaan kuu dhahdaayey, macaan kuu dhahdaayey unbaa kaa soo hadhay. Reer Daahir baad gumaysi, oo reer Yuusuf baad gumaysi, oo Habar Jecle guud baad gumaysi, oo mujrim baad tahay, oo dagaal baad gelisay, oo dagaal baad gelisay, oo wax allaale waxaad u shaqaynaysaa inuu garan maayo. Madaxiisa ma haysaa? Oo sugayay. Waan u digiran xidhay baashan, yaa waan u digiran xidhay in Ilaahay ceebihiina soo fadho oo public idin keeno yaanu Ilaahay ka barina. Ma dhodhowase waayahay. Habara walbaa soo hadhay. Meel aad ka neefsataan wallaahi ma hayno. Ama xaara ama dhuusa, ama xaar sii daaye kii lo'doo kale, ama dhuusa. Kulmiya waa nin Habar Jeclaa weeye, inaan isku walaacin. Waa nin Aadan Madoobaa weeye. Ordoo magacya samaysta ya oo sabaysta iyalade oo cusbiya. Ma inantiina Rooda markay ururka wadatay ma soo saartaan? Rooda iyo kii kalena maxaa la odhan jiray? Inanka Sacad Muuse wate ma soo saartaan? Inta Habar Jecla ku wareegaysaan orda oo meelaa ka neefsataan lama hayee, xildhibaanna ma helaysaane. Saasaa wadku idinku soo gelayaa. Geerida ku dhowracay. Jabuutina ninkii Colombiya frisin buu ka wada dhigayaa lacagtiin. Munaafaqadda waa laydinla bartay. Waayahay, bal markaa waxaa inoo yaro saarayaa mujrim iyo calaacalkiisa. Mujrim iyo calaacalkiisaynu saaraynaa. Markaynu saaro ee mujrim iyo calaacalkiisa saaro ayaynu waxaan saarayaa Ilaahay caqliga hawdaaya waa la soo daayay baa layidhi ninkii Jaacshabeele, oo sirtana waan idiin sheegi doona waxyaalaha dee lagu soo daayey iyo wixii aan maalintii dhowta halkan ka sheegaynay, oo la doonayay inaan waxba la qarxin, oo sidii la doonayay Gacan Libaax ciidamada looga soo saaro oo ciidama la geliyo, iyo wixii Faysal Cabdi Bootaan iyo laba sarkaal oo kale. Korandhaqle waxaynu ognahay saddex sarkaal inuu baayacay oo uu Firdhiye iyo la hadlay, uu yidhi saddexdaa sarkaal mid Sacad Muuse iyo laba Ciise Muuse iyo mooye, laba Sacad Muuse mid Ciise Muuse inuu yahay, inuu yidhi intaa qaato ii soo daayey, oo ay ka diideen Dhulbaanti, oo yidhahdeen haddaan mid qaar soo daynina kuwa Habar Jeclaan soo daynayna. Ka war wadayaab ka dhow, haddaanu cid soo daynayno Faysal Cabdi Bootaan baanu sii daynaynaa bay yidhahdeen. Wala daba aan dhegaysanna ma jiro.
Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Madaxweynuhu xalata uu hadlay, waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, Ka kalena goorta guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye uu ku noqday ee Madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xisbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday oo Kulmiye yeeshay isagaa sheegi doona.
Maxaan ku idhahdaa?
Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha, laakiin waxa ay caddaynaysaa inuu isagu Muuse laftiisu doonayay inuu xisbiga Kulmiya laba garab noqdo. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdaa waa kii uu madaxweynaha kusoo noqday. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdo, labada garab noqdo, waa kii uu isagu guddoomiyaha kasoo noqday.
Bal hadda dhegaysta, duuf ka qubanaya, ila dhegaysta horta, ila dhegaysta. Labada guddoomiye ka soo noqday yaa ka dhigay? Adaa ka dhigay yaa hal waliba maxay tiri?
Ninka imika jooga ee guddoomiyaha ka ihi waa anigoo Maxamed Kaahina. President hore ayuu xisbigu leeyahay, taariikh nololeed horuu leeyahay. Nin kastoo xisbigan soo joogay wuxuu ku soo joogay ayuu leeyahay. Aniga isagoo guddoomiyena wuu iiga horreeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo xisbigan aasaasayna wuu iiga horreeyey. Anigu inaan iminka mucaarid yeeshana ma diidani, saanigaaba mucaarid ahaan jiray. Hase ahaatee Siilaanyo mucaarid waan ku noqday, nin Muuse Bixina mucaarid waa lagu noqday, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka qori ayaan kusoo xagxagan baan anigu ahay. Ninkuu maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa, Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horeeya igu soo tuurayo, aniguna dhagxanta laygu soo tuurayo waan ogolahayo. Meesha waxaanu imi siyaasado, siyaasadina aragti kala duwan bay leedahayo, aragtiyaha kala duwanna waan soo dhaweynayna. Arrintan xusbiga haddii aan soo sheegay habdhaqankiisa horeynu sidaa ahaa, golahana waxaan maanta ka caddaynayaa kooxdaa guriga Muuse ku shirtaa sababaha aan cuskaday inaan guddoomiyihii hore xilkana ka qaado, xayndaabka xusbigana ka saaro. Waxaa ka mida xusbigu magac qudhuu leeyahay, waa Kulmiya. Xusbigu xarun quruu leeyahay oo qaran, waa xarunta dhexe xusbiga, waataynu imika joogna. Xarunta labaaduu leeyahay waa xarunta gobolada. Xarunta saddexaaduu leeyahay waa xarunta degmooyinka. Xarunta kale uu leeyahay waxa weeye laamaha debadda ee dalalka debadda nagaga nool dadka Kulmiye taageera ama Kulmiye ka tirsani xarumaha ay leeyihiin. Sidaa laashligeed go'aamadii ka soo baxay ee doraate loo gudbiyey, warqadii ay soo diideen ee soo celiyeen guddiga xusbiyada iyo maxaanku dhahday ururada, go'aamadii hore ee uu wadku Maxamuud soo saaray ee uu yidhi anaa dadka oo dhan shirinaya, haddii shirkaasi dowladdu taataabatana wax adag baa dhici doona. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxaye, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse. Xaruntan aynu iminka ka hadlaynaa inta go-aanka ka soo baxa xaruntan uu noqday. Haddii uu xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xisbiga mahe, waa gurigii Muuse Biixi. Madax xisbiga uu ka ahaan jiray, madaxweynena wuu ahaan jiray, laakiin maanta dalku laba madaxweyne ma leh, Kulmiyana laba guddoomiye ma leh.
Xeerkiisuna guddoomiye qudhu ayuu, maxaanku dhahda, ayuu leeyahay. Arrimahaasi marka ay jiraan, gebagabada waxaan gebagaba uga dhigayaa waa kow, marka ugu horeysa xusbiga waa xusbi kaliya la yidhaahdo xusbiga midnimada iyo horumarinta ee xusbiga Kulmiye. Hoggaan qura buu leeyahay oo anigu aan guddoomiye ka ahay.
Ninkani nafsiyadii uu Habar Jecla ka galay ee ragga Habar Jecla ka qabay xiniyaa hayay yaa ku dhacay ee Maxamuud Xaashi ka koob yahay. Maxamuud Xaashi waxay u soo direen Buuni ayaa laba warqadda waan eriyey, caynkan caynkan jacayl baa haya caynkan. Intuu iskaga tegey ayuu zero ka soo bilaabay. Waa arkayseen zero oo kaa guddoomiye ahayn cidi ku haysan. Yaa ku kaliifay mujrimkahin? Mujrimkahinna mid baan leeyahay aan ku soo gabagabaynaya: Sac Muraad Xinif, ninka lagu yidhaahdo ina Waraaba Cadde, ninka lagu yidhaahdo ina Cali Jabaan, ninka la yidhaahdo Boqor Cali Carab, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay daasad kuu keenayn. Daasad soohaa kuumaan marin, waad aragtaaye. Orodoo abtiyaashaana rag ka doono haddaad doonaysa inaad dagaalanto. Habar Jeclaana raggii aad baabiisay doono. Iga wallaan kuwani nirig kuu keenayn nirig. Mujaahidkii baa lagu haystaa, mujaahidkeedii. Bal waxaad urursatee yaa Habara walla waxaad ka urursata Samaale oo aynu garanayno, Nebi Yuusuf marwadii uu mija qabay ee in adeertii ahayd Aamina Weris ee sodohda ahayd, Nebi Yuusuf ugu maahmaahay ee yidhi way kufsanaysa, ayaa guddoomiye ku-xigeen ku ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Aayo iyo sharaf iyo karaamo midna ma leh, waa kitaabo xor wey. Bal markaa Koran Dhaqle, ninkii Dhaqle, Koran Dhaqle oo biriknaasaya. Haddaba baleeg, waxaynu saaraynaa arrinkan imika mujrimka aan sheegayo, ninka layaa Jaamac Shabeel oo sii sheegay. Ila dhegaysta.
Maxamed in la khaarijinayo, Muuse khaarijinayo ayuu maan anigu u arkaa.
Oo xisbiga
oo qaab kale uu ku khaarijiye waaye. Laakiin anigu Jaamac ahaan ma qabo inuu qaato. Haddaan siroo sokow dhigana, guurtida cimrigeedii intani ka hadhe, bilow ka hadhee, cimrigeeda bilow ka hadhee, yaa waxay macno samaynaysaa la garanayn. In la khaarijinayo baanu arkaa haddii la halkaa tago. Maxamed in la khaarijinayo, Muuse khaarijinayo ayuu maan anigu u arkaa.
Oo xisbiga
oo qaab kale uu ku khaarijiye waaye.
In golaha lagu ama
Qaab kale uu ku khaarijiye waayo maan anigu arkaa uu ku khaarijinaya halkaa.
Markaa kolley raggu in badan hadday saaxiib ahaayeen oo ixtiraam siiyeen, maadaama Jaamac iyo rag badanima bannaan ka baxeen, ma muuqataa iminka maadaama xisbigii dee uu isagu gudoomiye u yahay, xukuumaddiina uu madaxweyne ka yahay, waxyaalaha badan ee Maxamed Kaahin qabyada ka ah intaasi ay keenayso inuu bannaanka uga tuuro xisbiga? Ma jirtaa taasu?
Hadduu kari karayo, hadduu kari karayo, samayn lahaa.
Maxaa ka hortaagan?
Waa la garanayaa, nin ragina oo garanaya naxsida loo sheegi maayo wax ka hortaagan.
Baladeeg caqliga haddaba.
Wax ka hortaagan.
Eeg raggaas.
Nin ragina oo garanaya naxsida loo sheegi maayo.
4 sannadood ka hodlubu kasii hadlaya ninkan waxaa ku dhici doona. Ka warrama oo Jaamac Shabeel 4 sannadood ka hor yuu kasii sheekeeyey.
Maxamed Kaahin buu ilaalinayaa oo uu isleeyahay haddii xisbigii aad ka saarto wax badan baa iman. Ma awood Maxamed leeyahay waktiganoo muuqataa ma jirto dee, siday dad badan sheegayaan.
Awoodu isagu gaar ugu tuunsan yahay baa jira. Maxaa la is odhan karaa, Jaamaco?
Yuu ahaanina inta magaca Maxamed lagu lifaaqayo Muuse reerade, Muuse uu sii jiraa. Inta magaca Maxamed lagu lifaaqayo, Muuse uu sii jiraa.
Oo waxaa jira waxyaalo badan ood adigu ogtahay oo Maxamed u saxo hadda Muuse ka khaldan.
Of course. Of course, ha ha ha.
Tolkay baa gunuunacay.
Maxaa ka mid ah baad sheegay?
Laba bahal tafasiishadeena galay imika. Eg, Axmed Siilaanyo wuxuu ilaalin jiray isagoo waday in la khaarijiyo oo objectivekiisu ay la khaarijiyo oo raacsan qolada laga soo horjeeda, ayaa haddana wuxuu ilaalinayay jiritaanka xisbiga iyo mustaqbalka xisbiga ayuu ilaalinayay. Saa daraaddeed meelo badan marka leelimo badan marka la gaaro, Axmed dib uga joogsanayo oo mar walba miqyaaskiisu waxaa red line aan laga gudbin oo xisbigu sida usii jiri lahaa ee u waari lahaa ayuu Axmed Siilaanyo mar walba halka ku haystay. Muuse laakiin kuma haysan halka markuu waxa sameynayay.
Horta kiliibkaba horta ninkaan u qabtay waa Buurmadow.
Kaasi halkaasay kaga dhigtay. Waagaag. Bal ilmaadeerayaalo, waxayna haystaa Jaamac Shabeel ayaa 4 sannadood ka hor u sii sheegayay in ninka lagu shaqaysanayo inuu ka cankana. Haddana wuxuu ku leeyahay anigu waan ogaa inaan wax oo haddaad og tahay ninkan inuu kaagardaamaynayo, maxaa ku daba dhigay? Yaa subxaan Allah, nafsigii Habar Jeclaad ka gashayna Kaahino walle wakaa kugu qarqarxay bubug bubug. Ilaahay anta taangi kaaga dhig, yaa anta taangi yaa. Bal kana aan dhegaysan.
Haddii ina nasabnimo jirto, ina nasabnimo haddii jirto, Maxamed Kaahin dowladdii Habar Jecloo Siilaayo halkaa fadhido, Muuse cidla la fadhiista si wallaahi saaxiibkii ka tegi maayo ilaa qaaxa Muuse iga horraysiyo hala dhisuu lahaa. Ina haddii gobonimo jirto, hadday ina rixim jiro, haddii tullima jirto, haadhe Maxamed Kaahin Muuse kii ka hor iman lahaa maaha. Somadkan midna waan kuu sheegaya, war Habar Jeclo Maxamed Kaahin wayna Kaahin ilxidh. Habar Jeclo Maxamed Kaahin kamana maarato, kamana tegi karto.
Bal benawaaskaa benawaasku dhalaye yayna Kaahin halkaa dhigay. Eeg baashan, wayna fahantaan wuxuu say u socdaan. Waa Shuwaalle oo u doodaya. Hadda waa ninkii bireeyey ayaa u doodaya. Haddii inuu nasab, haddii nasab jiro, maxaad mujrim ayaa u dooran weyd?